Annaga farxad weyn oo gaara bay runtii noo tahay. Waxaanan isleeyahay anagii saaxiibkay Wasiir Cismaan malaa dadkii ugu nasiibka badnaa baa ti maalintaa soo socday oo lala soo rafanayo, muddo soo socday, in Ilaahay maanta nagu simay gebagabadiisi. Dabcan aan rool weynna ka qaadanay inuu dhammaystirmo oo wax kastoo ku gadaanaa aan ka shaqaynay sidii ay runtii u fududaan lahaayeen, annagoo ku xisaabtamayna muhiimadda runtii weyn ee uu leeyahay waddadaas ay u leedahay dalka, gaar ahaana gobollada galbeedka. Annagoo taa ka duulaynaa baa wax kastoo ku gadaanaa runtii aan ka qaadnay. Maanta Ilaahay mahadii, mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaa sharaf noo inaan halkan goobjoog ahaano iyadoo la kala saarayo shirkadihii lixda ahaa ee supervisionka runtii samayn lahaa iyo shirkaddii ka soo bixi lahayd. Daahfurkaasi waa mid aan isleeyahay waa xor oo waa xalaal, waa mid aan isleeyahay guddida gacanta ku haysaa waa guddi u qalanta inay lixda shirkadood iyo intii kaleba ay u xaq soori karto, cadaaladna runtii samayn karto. Annagoo ardhay ahaan roolkaygu waxa weeyaan inuu xaq soorno, annagoo raacayna tallaabooyinka bangiga u yaalla iyo shuruucda ay RDA leedahayba. Annagoo raacayna, waxaan isleenahay hawshaasi sida ugu quruxda badan le baad runtii u gudan doontaa. Shirkadaha midun baan ku dardaarayaa, qodob ku dardaaraya waxa weeyaan in wixii maadaamuu fair yahay oo halkaa si cad aan inagoo wada joogna aan hareeraha uga taagnaanayno, in qanaacaddu jirto. Laba, inay aaminaadi jirto oo las aaminsan yahay, layskuna kalsoon yahay, cid la baritaaraya iyo cid la riixaya midna aanay jirin. Sababtoo annaga roolkayga u weyn waxay waddadaas inay dhisanto. Waxaa keliya tan ku mashquulsannahay sidai waddadaasi u dhismi lahayd. Waxaananu ka digtoonahay oo aanu iska ilaalinaa wax kasta oo caqabad ku imanaya, annagana inaanay naga iman, cid kalena inaanay waddada kaga iman. Macnaheedu markaa waxaa weeyaan in rulekii si fiican oo qurux badan loo raaco, idinkuna inaad aaminaaddaa runtii aad bixisaan oo aad niyad samaataan ood ku kalsoonaataan. Qolada guddida ee kala saaraysa ee mashruucan ama shirkadaha gacanta ku haysana, waxaan dardaarankaygu waxa weeye cadaaladda in la ilaaliyo oo shirkadana quluubtooda iyo waxay xaq u lahayn cidna aan la duusinin, at the same time aan lagana gudbin shuruucdii iyo nidaamkii bangiga iyo ay lahaayeen hayd aan laga gudbin. Dardaarankaygu waa intaa. Waynu wada joogi doonaa. Waxaan isleeyahay garbaha aad ka taagnaan doontaan shirkadda hadhow soo baxda haddii la yidhaana. Waxaan isleeyahay inaynu wada support garayno oo la shaqeyno. Annagu idin soo dhaweynaynaa. Waxaad ku niyad samaanaysaa inaynu si qurux badan oo fair idinla shaqeyn doona haddii la yidhaa.